Booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin laga shakisan yahay inuu ul nafta kaga jaray wiil yar oo 4 sano jir ah oo ay dhashay haweeney u dhaxda. Arrintan ayaa walwal iyo walaac ka dhalisay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana dhacday dhacdadaasi waxay dhacday 3dii bishan. Haatanna boolisku waxay wadaan baaritaankii ugu dambeeyey ee dhacdadaasi. Haddaba goordhaweed ayaan khadka taleefonka ee Muqdisho kula hadlay afhayeenka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Saadiq Aadan Cali Doodishe, oo ii warramay.
Bisha Julaay aan ku jirno 3deedii baara 9kii ama 3dii galabnimo ayaa wiil yar oo lagu magacaabo marxuum Muscab Maxamed Xasan Dhiblaawe, ina hooyo Naciimo Abshir Dilax, oo 4 jir ahaa kuna dhashay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa xaafadda Kordamac ee soonka Warlaliska ayaa ninkaas dil waxaa dilay adeerkii hooyadii qabay. Waxaa dhacday in odaga adeeruhu uu wiilka si xun u garaacay, sida aan ka aragnay meydka naloo keenay marxuumka oo wiil yaroo saqiira ahaa. Marka ula badan iyo jirdil noocaas ahaa ku yaalay, sidaas ayuu wiilku ku dhintay.
Ilaa hadda marka miyay jirtaa cid aad falkaas usoo qabateen?
Haa, adeerkii wiilka adeerka u ahaa ayaanu soo qabanay. Waxaa la yidhahdaa Cabdikaafi Cabdi Jaamac ina Maryan Xiire Cilmi, 25 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Dayniile, ayaa loo soo qabtay oo wiilka adeerka hooyadii qaba ahaa, islamarkaana ahaa qofka jirdilka iyo usha saa'idka wiilka korkiisa gaarsiiyey.
Ninkan dhacdadaas looga shakisan yahay markaad qabateen, muxuu idiin sheegay?
Wallaahi kiiskas horta baaristiisaa socoto, inkastuu gabagaba yahay baarista ayba soo dhammaatay hadda oo horgeyntii, maxaa la yidhahdaa, laga diyaariyey garsoorka uu ku wajihi lahaa. Laakiin fawday wax yar oo maaragtay wiilku yar uu sameeyey oo ilmaha yar waa taqaanaa carruur waxay samayn karaan ayuu aad uga carooday, markaasuu wiilka aad u garaacay. Marka sababtaas ayuu leeyahay ayaa keentay wiilkii naqas ku dhowo oo sidaa ku dhinto. Arrintaasna dee ma rabo inaan kiiska hor dhaco sida uu yahay oo dhan iyo falalka meelaha uu kasoo gelayo, wax walba wixii related la ah ee baaristu markay gabagabowtaan idiin sheegayna, laakiin intaasaan hordhac ahaan kuusii siin karaa.
Meydka wiilka yar ma baarteen? Maxaad se ka ogaateen haddaad baarteen? Wuxuu idiin sheegay ninka mooyaane.
Wallaahi sida aan kuu sheegayba, wiilka jirdilkaas iyo in naqasku ku dhegay ayaa ilaa hadda la rumaysan yahay. Dee baaristiisuna waa socotaayoo haddaan ku idhaahdo natiijan keena, waa inaan dee caddaynteedii keenaa. Marka meeshana waxaa yaala mayd ayaa jira, waxaa jira qof waalid oo eedaysana ah. Marka kuma dhihi karo falka noocaasuu ku yahay, kuma dhihi karo. Waxaan kuu sheegi karaa keliya in falkaas baaristiisii uu socdo, markuu soo gabagaboodaan idinla wadaagi.
Goormaa marka maxkamad lasoo taagaya eedaysanaha?
Maxkamadda mudayntooda waxay ku xiran tahay hadda technically sida baarista u dhacdo iyo sida baarista ku socoto. Kuma dhihi karo beriyaa la geynaya iyo beri dambaa la geynaya, waa wax technical la xiriira weeye arrintaas.
Kaasi waxa uu ahaa Gaashaanle Saadiq Aadan Cali Doodishe, afhayeenka booliska Soomaaliya, oo khadka taleefonka goordhaweed iigu warramayay.